Soomaalida uu yimaadana Jigjiga inuu ka laabto inuu iska noqon lahaa, inuu halkan intuu soo maro wuxuu arki karo duruufaha dadka iyo dhulkanoo taariikh fara badan la ogtihiin intaba inuu ogaado uu u yimid inaan soo dhaweyno. Wax kale oo fara badan oo ajenda oo inoo yaalla ma jiraan. Soo dhaweyntiina si fiican baad uga soo baxdeen, sooriyadiina si fiican baad uga soo baxdeen, waad ku mahadsantihiin. Dhowrkan madow isagu inuu ka yidhaahdo baa muhiim ah halkan. Waxyaalaha la iska kaashanaya, sidii aad idinkuba sheegteen, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab baa kow ka ah, xoojinta isdhexgalka dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee deegaanka iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya ayaa ka mid ah. Waana waqti taariikhi oo waad ogtihiin dadku isagoo oo isu ma garanaysaa isku ood wadaagahoo walaalo ahoo muxuu ahaa jinsiyad iyo dhiigyo wadaaga, taariikhihii jiray awgeed wixii dhex yaallay ee loo dhigay iyo sidii loo kala qoqoy waxaad ogtihiin. Marka maanta inaan fursad u helo inaan arrimaha kaga hadli karno inagoo laba dowladood kale ah, laakiin wax walba oo kale oo dad jaari ay ama ehli ay wadaagi karaan wadaagayna, ganacsi, fikir, wax walba inagoo wadaagi karaa inaan joogno inay wax weyn tahay waa taariikh inoo soo korodhay. Dhalinyartu kolley nasiib fara badan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa odayaasha halkan fadhiya iyo ayniga annagu aanu nahay iyo in uun xanuuno fara badan iyo qax iyo dagaallo iyo ay ka ogyihiin qadiyaddan, laakiin in waqtigu isaxayaad moodaa. Ilaahayna hanoo sii siyaadiyo. Waanu ku faraxsannahay ra'iisul wasaarahana si buuxda dal ahaan iyo deegaan ahaanba inaan ula shaqeyno iyo dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya labadaba ayaana saaran waajibkaana waan ka soo baxayna haddii aan la yidhaah. Isfahan buuxana ugu jira hadda labada dal ahaan in la wada shaqeeyo oo mandaqadani ay ka baxdo dagaalada joogtada ee lagu yaqaanay. Waxaa lagu qiyaasaa Africa meesha ugu dagaalka badan inay tahay geeska aan ku nool inagu. Koonfur Africa ma aha, waqooyiga Africa ma aha, West Africa ma aha, waxaa soo raacda u malaynayaa Central Africa, Congo iyo Rwanda iyo meelahaas. Meesha ugu dagaalka badan ee qarniyo to qarniyo degila waa geeskan Africa. Innaguna geeskaa degila baynu bartankiisii siinahay. Marka isha naga muuqata iyo dayaca iyo horumar la'aanta iyo wax oo dhan waxaa aasaas u ah khilaafaadka soo jiitamay ee jiray. Ilaahayna uu inaga zuuliyo oo nabadaan helno, xorriyadaan helno oo dadku si fiican u noolaadaan ayaan rajaynaynaa. Ra'iisul wasaare, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno.
Sidaad sheegteen, cadow waxaa jira aan wada leenahay innagu, bal aadanuhu uu wada leeyahay, oo runtii ah cadowga argagixisada ee dhibaatada faraha badan ummadda Soomaaliyeed ku haya muddada dheer. Idinkana waaga dhoweyd idinsoo hujuumay cadowgaas oo aad u naxariis daran baa yaa oon cidna u turaynin baa yaa idinkana deriskiina annagana nagu fadhiya. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay goosteen iyaga iyo dowladduba in la yska dulqaado guumaysiga nimankaas argagixisada. Mar haddii go'aankaa la gaaray, abaabulkiina socdo, dagaaladiina ay socdaan, waxaa qasab ah in la iskaashado. Marka waxaan u nimid meeshaan inaan idiin sheegno in laydiin baahan yahay, in cadowgaas aada naga caawisaan, naga kaalmaysaan sidii aan Geeska Afrika iyo Soomaaliya aan u dhaafin lahayn, si ay u bilaabato isdhexgalka dhaqaale iyo ganacsi iyo arrimo bulsho ee labada dal, gaar ahaan dadka Soomaalida ah ee dadka deegaanka ku nool iyo dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ku nool ay u kala faa'iidaystaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda iyo guud ahaan dowladda Itoobiyaba runtii inay arrintaas ay aad iyo aad usoo dhoweeyeen, nagala shaqaynayaan, naf iyo maalba ay nala garab taagan yihiin. Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa inay ayaga sii daba taagnaadaan oo ku caawiyaan arrintaas oo ay ku taageeraan. Annagu marka aniga iyo madaxweynaha waxaan u wada soconnaa midnimo iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo in Geeska Afrika inuu isu furmo oo la kala faa'iidaystaan wada soconno. Taasi waxay sharaf u tahay Soomaaliya, waxay sharaf u tahay Itoobiya, waxay sharaf u tahay guud ahaan Geeska Afrika runtii.
Waxaanan Ilaahay idankiis aan rajaynaynaa muddo dhow inaan aragno laamiyo dhaadheer oo isdhex gelaya, ganacsato isdhex gashay, noloshii oo kor u kacday iyo dhaqaalihii oo isbedelay runtii. Aad iyo aad baad idinkuna ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmaynaa nicmada aad haysataan Ilaahay ugu shukriya. Waxaana shukriga Ilaahay kow ka ah midnimada. Marka inaad midowdaan ood walaalowdaan oo aad xukuumad iyo shacaba gacmaha isqabsataan oo aad horumarka iyo wanaag xilligii loo jeedsan lahaa, mar haddaad saldhigateen oo idaan cabsanayn hadda, oo idaan xabsi iyo dil iyo midna ka cabsanayn, waxa soo haray waxaa weeye waa inaad intaad dowlad iyo shacabba aad dhexda xirataan, aad dhaqaalihii dhisidiisii iyo maxaan ku dhahaa noloshii oo la qurxiyo oo la wanaajiyo in laga wada shaqeeyo. Taas ayaa insha Allah inoo innagana noo ballan ah, annaguna taasaan insha Allah ka wada shaqayn doonaa. Dagaalkaasay Soomaaliya ku jirtaa, dagaalkaasna Ilahay idankiis way ku guulaysanaysaa. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii Ilahay idhahdo marka dambe Soomaaliya oo ayna Shabaab joogin halkan oo aynan cabsi laga qabin iyo dhaqaalihii iyo isdhexgalkii oo bilowday haddii Ilahay idhahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.